Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka labada beelood ee walaalaha ku dhex maray ceelka Dhabardalool ee ku yaala deegaanka Xudun ee gobolka Sool. Waxaanu xogayuhu ka hadlay baaqi nabadeed ee ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee Somaliland. Xogayaha oo arrimahaasi ka hadlaya wax hadaladiisii ka mid ahaa.
Xisbaanin xukuumaddu tallaabada ay ka qaadi doonto iyo amarada ay bixin doonto. Waxaanu sugaynay amarka madaxweynuhu uu ka bixin doono dagaalkaasi oo ah inuu ciidan deg dega kala dhex dhigo, amaro deg degana bixin sida dagaalka loo joojin lahaa. Nasiib darro may dhicin. 48 saacadood ka bacdi waxaa madaxtooyada ka soo baxday warqad baaqa oo baaq nabadeed ah. Waxay ku tusaysaa warqaddaasi dadka halkaa ku leedaya iyo shacabka halkaa degan ee maanta isku dilaya inaanay miisaan badan xukuumadda maanta jirta agteeda aanay ku lahayn. May ahayn xilligii baaq nabadeed oo madaxweynuhu diri lahaa, waxay ahayd xilligii uu amarada bixin lahaa. Mas-uuliyad baa ka saaran shacabka halkaa ku dhimanaya, mas-uuliyad baa ka saaran maatida iyo dadka laisku dhexleynayo, mas-uuliyad baa ka saaran nafaha go'aya bilaha Ramadaan. Waxaa laga sugayaa madaxweynaha inuu joojiyo dagaalka, awood dowladnimona uu ku joojiyo. Ciidanka qarankeenu haysanaa way ku filan yihiin inay beelaheena darirtu dhex marso ay kala joojiyaan, kala qaboojiyaanna. Balse gaabis weyn baa runtii halkaa ka jira. Waxaanu gaabiskaasi ka jiraa xukuumadda Kulmiye hadda jirta. Ma aha markii u horreysay ee inta xukuumaddani jirtay dagaalladaas soo noqnoqdeen, bal waxaan ise odhan karnaa waxa intaasoo dagaal ayaa dhacay inta xukuumaddani jirtay, midnaba sideedii tallaabo loogama qaadin. Waxay ku tusaysaa daciifnimada iyo nuglaanshaha iyo danaynta aanay danaynay danaynaynin shacabka Somaliland xukuumadda maanta dalka jirta ee Kulmiye. Waxaan ugu baaqaynaa golaha guurtida, waa golo nabadeed, waxa uu abuuraya waa nabadda iyo inuu dadka dhexdhexaadiyo wixii isqabsan Somaliland. Waxaan leenahay waardoorkiina waa bannaan yahay, fadhiga ka kaca, u gurmada dadka walaalaheena ee maanta dhibaatada iyo dhiigu dhex yaallo. Waxaa kaloo halkan baa uga dirayaa culimmada iyo waxgaradka iyo waayeelka iyo inta lexjecelo ka qabta Somaliland maanta inaynaan daawan karin dagaalkaa ka socda degmada Xudun. Waxay nagu tahay qaranjab weyn, waxa ceeb inoogu filan oo dhibaato inoogu filan oo islaamnimadeennii dhaawacaysa iyadoo bil Ramadaan ay tahay in walaalaheen dhiiggoodu halkaa ku daadanayo. Waxaa nasiib darraa dadku waxay isku dilayaan inuu ceelbiyood yahay. Waxaa ka sii nasiib daran in waddankan xukuumadda ka jirto dadkiisa ay ceelbiyoodu maanta isku dilayaan. Waxaan leenahay war fadhiga ha laga kaco. Culimmada iyo dadka waayeelka waxaan leenahay masaajidada kaga hadla, u gurmada ummadda islaamka ee maanta isku dhimansa bilaha Ramadaan. Guurtidana waxaan leenahay waajibkiinnii baa maanta yaalla inaad gudataan weeyaan. Waxaan ka dirayaa baaq nabadeed oo aan u dirayo beelaha walaalaha. Xisbi ahaan waxaan ugu baaqaynaa beelaha walaalaha ee dagaalku ku dhex maray ceelka Dhabardalool ee degmada Xudun ka tirsan. Run ahaantii waa dareen dhiila leh, aad iyo aad runtii cawaaqib xumo foolxumna dhalinaysa. Waxaanu ka xunnahay dagaalka ehliga ah ee bishaa Ramadaan ee wax kasta oo xalaal haana maanta xaaraan yahay, ayagu xalaashadeen dhiiggoodii. Waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalka ahliga ah walaaltinimada ay joojiyaan, islaamnimadooda eegaan, walaaltinimadooda eegaan, wada dhalashadooda ay eegaan, jiritaankooda aakhriya iftiinba ay eegaan.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.